Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan khiyaarta soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku eegi doonaa saameynta ay ku yeelanayso programyada ama barnaamijyada ay fund garayn jirtay dowladda federaalka ah ee dalka Maraykanka, kadib markii ismariwaa ka dhashay Congresska dalka Maraykanka ee xagga budgetka ah, laga goostay lacagtii ay ku shaqaynaysay dowladda federaalka ah. Programyada lacag la-aanta ay ku dhici doonto shaqaalaha ka shaqaynayay iyo dowladda federaalka ah, sida ay u saameyn doonto arrinkan lacag la-aanta ah oo soo food saartay kadib markii Congresska dalka Maraykanka uu isku mari waayey sida loo maareynayo arrimaha badankood. Haddii aan ku bilaabo, waxaan eegi doonaa shaqaalaha u shaqeeya dowladda federaalka ah sidee ayay u saameynaysaa. Markaan kasoo bilaabo, waxaa soo socda baa la yidhi shaqaalaha dowladda federaalka ah u shaqeeya kuwooda essentialka la yidhaahdo oo muhiimka ah, sida kuwa ka shaqeeya airportada oo securityga TSA oo kale, iyagu shaqadooda way sii wadanayaan. Hase yeeshe ee wax pay ah oo ay helayaan ma jirto tan iyo inta laga baxayo shutdownka lagu jiro. Waxaa kale oo isagana shaqayn doona shaqaalo fara badan oo federaalka ah, sida kuwa diyaaradaha haga ee loo yaqaano air traffic controllers. Qolyahaasna shaqadooda way sii wadanayaan, inkasta oo wax jeeg ah aysan heli doonin. Marka shaqaalaha essentialka ah oo muhiimka u ah dowladda federaalka ah ee Maraykanka iyagu way shaqaynayaan. Hase yeeshee ee dad fara badan oo waxaa jiri doona aan shaqada ama laga ceyrin doono ama gurigooda loo diraayo oo aan shaqadii laga ceyrin, laakiin aan wax lacagah aysan soo gelaynin. Madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay in uu rabo in qolyaha dimuqraadiyiinta u badan oo u shaqeeya dowladda federaalka ah uu rabo in uu shaqada ka ceyriyo, inkasta oo uu sheegay in kuwa essentialka oo muhiimka ah aysan saameyn doonin. Militariga isaga wax saameyn oo fara badan oo ay ku yeelanayso ma jirto. Arrimaha militariga way shaqayn doonaan, inkasta oo la sheegay dadka veteranska ah oo usoo dagaalamay dalkan kaysaskoodii cusbaa inaan la qaban doonin oo xaggaas shaqaalo yaraan ay kasoo food saari doonto. Diyaaradaha way shaqaynayaan. Air traffic controlka, kuwa diyaaradaha haga, sidaan idin sheegay, way shaqaynayaan, waa essential. Kuwa TSA da oo airportada ka shaqeeya, securityga hubiya in aad qofka uusan wax dhibaato ah ku ahayn dadka uu la duuli rabo, kuwaas way shaqaynayaan. TSA da marka waxaa jirto program in ay sheegayaan oo ay leeyihiin 2 saac ka hor flightkaaga, haddii domestic uu yahay oo dalka Maraykanka dhexdiisa uu yahay, imow si lineka uusan kugu dheeraan. Shutdown noocan oo kale ah ama in dowladda federaalka lacag la-aan ay ku dhacdo hadda ka hor ma dhacday? Yes, way dhacday. 2018-kii ayay dhacday, waxaana ay gaartay ilaa waqti dheer bay qaadatay in heshiis ay ka gaaraan baarlamaanka dalka Maraykanka ama Congresska aqalka hoose. So arrinkan markuu dhacay waagaas, waxaa dhacday baa la yidhi in shaqaalo badan oo u shaqaynayay xagga securityga ee TSA da airportada ay call off sameeyeen oo ay qaateen, they call in sick baa la yidhi, waa xanuunsanahay, maanta fasax baan u baahanahay. Dad fara badan oo iyaga ka mid ah ayaa soo wacay. And that's the reasonka, sababtaas waa sababta keentay in ay dadka ku booriyaan inay 2 saac soo hormaraan oo aysan soo daahin. Waxaa kale oo su-aal ah soo noqnoqotay: haddii dowladda federaalka lacagta laga goosto, lacagta odayaasha la siiyo, dadka curyaamiinta oo disabilityga ah la siiyo, social securityga ma go'aysaa? Arrinkaas waa maya. Dadka lacagtaas qaata, waayeelada, social securityga xoogaada dhowrka boqola iyo dadka maarata disabilityga haysta, iyagu waxay u baahan yihiin lacagtooda, lacagtoodana way helayaan. Inkasta oo la sheegay in shaqaalaha social securityga la yareyn doono, taasna ay keeni karto in applications cusub oo social security ah dadka jeega soo apply garaynayay oo benefitkaas ama faa'iidadaas qaadan jiray waxa ay weyn doonaan in applicationno cusub aysan qaadan, maadaama ay yaraan doonaan shaqaalaha ka shaqeeya xafiisyada social security-ga. Marka wixii dadkii hore oo systemka ku set up garaysnaa iyagu waxooda way helayaan, laakiin dadka cusub application ma helayaan. Departmentiga healthiga, Medicaidka, kaarka caafimaadka iyo Medicareka, sidee ayuu u affect garaynaya? Waxaan fiirin doonaa. Waxaa la sheegay in ugu yaraan 80,000 oo qof ay ka shaqeeyaan. 80-kaas kun oo qof oo programyadan ka shaqeeya xagga caafimaadka waxaa la rabaa In 32,000 oo ka mid ah shaqada laga fariisiiyo oo aysan wax jeega qaadan, inkasta oo sida la sheegay qofka hadhow dambe marka dowladda ay lacagta ay hesho back pay ay siin doonaan oo lacagta dib loogu soo celin doono dadka. Laakiin furloughga laga dhigay oo shaqada laga fariisiiyey, iyaga wax jeeg ah dowladda kuma laha. So 32,000 haddii laga tuuro, 80,000 oo qofna ay ahaayeen dadka ka shaqeeya totalka federaalka u shaqeeya oo xagga caafimaadka ka shaqeeya, Medicaidka, Medicareka, CDC, qolyahan controlaha Center for Disease Control and Preventionka, iyo qolyahan FDA da oo cuntada iyo daawooyinka controla. Intaasba 32,000 oo qof ayaa la fariisinaya baa la yidhi, oo laga yaabo in shaqada ama dib loogu soo celiyo ama aan loo soo celin. Marka arrinkan wuxuu keeni karaa baa la yidhi in applicationada cusub ee Medicaidka iyo Medicareka aan la aqbalin, iyo in processing timeka haddii ay wax kusoo galaan ay dheeraato. Sidaas si lamid ah waxaa iyadana arrinkan uu saameynaya ardayda dhigata jaamacadaha. Waxa ay sheegayaan in ardayda Pell Grantiga lacagta la yidhaahdo oo lacagta freega oo jaamacadaha lagu dhigto la siiyo. Ilaa 55,400 oo iskuol ayaa departmentigan oo waxbarashada, waaxda waxbarashada aan idhaahde, ama Department of Education ama wasaaradda waxbarashada, ay 55,400 oo iskuol ayay waxay siisaa lacag oo Pell Grant la dhaho, lacagtaas oo ah lacagta financial aidka lagu caawiyo ardayda. Saas lamid ah programka federaalka ah oo isagana ah lacagta federaalka ah, laakiin lagaa rabo inaad soo celiso. Pell Grantiga lagama rabo inaad soo celiso, waa lacag free ah dowladda federaalka ay bixiso. Laakiin haddaad deen ka qaadato oo under the federal program aa ku qaadato waaxda waxbarashada, lacagtaas waa lacagtii lasoo celinayay. So applicationna cusub iyaga naftooda ma qaadan doonaan. Sidaas lamid ah waxay sheegeen in ardaydii horey lacagta loogu lahaa ay paymentigii ay bixin jireen ay wadaan oo aysan joojin karin. So waxa ay sheegeen waxay stop garaynayaan ama ay joojinayaan grantiga lacagaha applicationada cusub oo FAFSA ama applicationka jaamacadda dadka dhiganayo ay isticmaalaan oo lacagta freega ay ku qaataan. Shutdown baa laga dhigayaa, wax cusub oo la qaadanayo ma leh. Laakiin markay dowladda ay soo noqoto oo lacagahan loo soo daayo, shaqadii dib ayay u bilaabi doonaan. Arrinkan kale oo aad iyo aad dadka uga walwalsanayeen waxa waaye arrinka food stampiga, kaarka cuntada, iyo arrinka WICga, maamooyinka iyo carruurta yaryar, women and infant maaragtay care programkaas. WICga way affect garanaysaa baa la yidhi, oo hadda bishan October lacagteedii way bixiyeen dowladda federaalka, way kusii talagashay. Laakiin bishan wixii ka dambeeyo, haddii uu sii socdo shutdownka oo lacag la-aan ay dowladda sii ahaato, waxaa dhici doonta in hataa programyadaas ay lacagta ka dhammaato iyaga naftooda, they run out of money. Markay ka dhamaatana, wax lacaga oo lasoo diri doono oo kaar food stamp lagu soo shubaa ma jiro, iyo wax qof maamooyinka lacagta lagu caawiyo oo dhaqaalaha cuntada waxa lagu siiyo, feeding programka WICga, isagana meeshaas wuu ka baxaya. So waxay rajaynayaan in intaa ka horeyso oo aysan arrinkan dhammaanin laga gaaro xal arrinkan ay isku haystaan labadan qolo ee Congresska ah oo iyagu isu haysta Houseka iyo isu haysta iyo Senatka. Aqalka sare already vacation buuba iska aaday, because ma rajaynayaan in ay arrinkan lagu soo heshiiyo xilli dhow. Dimuqraadiyiinta ayaa iyagu waxa ay ku doodayaan in dhibaatadan ay ka dambeeyaan xisbiga Jamhuuriga ah ee Republicanska, because waxa ay leeyihiin labada aqalba iyaga controlo, way baasin karaan waxa ay rabaan. Laakiin waxyaabaha laisku hayo waxa waaye dadka kaarka caafimaadka fakriga oo Medicaidkana ka dheer oo lacag sameeya, lacag fiican oo ku filanna aan helin oo ay ku gataan insurance ama caymis caafimaad naftooda ah. Dadkaas ayaa waxaa laisku haystaa in programkii ahaa Obama Care, oo programkii Obama uu keenayay ee xagga caafimaadka oo medical careka ahaa oo discountiga siinayay, dadkaas ayaa laisku haystaa in programkaas bay rabaan Jamhuuriyiinta inay meesha ka tuuraan, Dimuqraadigana waa diidan yihiin. Marka qolaba qolay farta ku fiiqaysaa oo waxay leedahay iyagaa ka dambeeyey, iyagaa ka dambeeyey. Laakiin haddeer uma eka ilaa iyo haddeer sida saxaafadaha badan ay qorayaan, wararkana ay ku soo baxayaan, uma eka in heshiis haddeer ay ka gaarayaan programka isaga ah. Waan fiirin doonaa insha Allahu tacaala xilligii ay ka gaaraan, laakiin intaas oo program ayay saameyn ku yeelan doontaa. Inta ayaan rabay inaan ka dabageeyo.
Waa idin salaamahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.